Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?
Ninka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Ninka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shar dhammaantii Ilaahuna dhaaf, khayr dhammaantii Ilaahuna sii, sharka jinka iyo sharka insiga iyo shayaadiintaba Ilaahuna dhaaf, khayrna Ilaahuna sii, samada Ilaahu noo lis, dhulkana Ilaah noo foogeysii, col meeshii ka maadla, cudur meeshii ka maadlana Ilaahu noo tiri. Ilaahu dembigeenna, kii waalidadeen, kii walaalaheen iyo kii muuminiinta, kii muuminaadkaba Ilaahu dhaaf. Dembi dhaaf iyo maqfuro Ilaahuna sii, dembi dhaaf iyo maqfuro Ilaahuna sii. Balaayo dambi reeban, horteennana ka rooran, tabaalleheena riixan, cirkana tiisa raaran, ta dhulkana rabeeban, cadowgeennana oo basalax ku joogta Allah ka dhig, rahmarooda ku joogsa Allah ka dhig, injir haddaad ku dhacday Allah ka dhig, jab dhammaantii baa yaa garab mari baan kugu barina, shar dhammaantii Ilaahuna garab mari. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Shar dhammaantii saa baan kuu barinay. Ilaahu xaqaygii baan doonaynaaye, ninkaa una dulmay, ninkaa una dulmay, Ilaahay baan ku deeyey. Been buu noo sheegay, weli haddana waa ka waxba kama soo socdaan. Dalkana misna Ilaahu nooga dhig, dhulka Ilaahu noo misree, dad iyo dunyaba nabad iyo caana Allaha naga dhig, cirka Allaha noo lis, arrada Ilaahu noo feeweysi, haqa maqanna Ilaahu na sii, Ilaahu naga sii, una dulmay ninkaa Ilaahu naga sii.
Bedel khayr qabo.
Naga sii, bedel khayr qaba Ilaahu na sii. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد الفاتح.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa oo u horeysa oo tii islaamka. Waxaa ka hadlaya halkani waxa weeye afhayeenkii beesha Yoonis Muuse la yidhaahdo, afhayeenkoogii anigoo ah weeye waxaa ka hadlaya. Waxaan ka hadlayna dulmiga mar iyo labo iyo saddex midna ahay joogtada igu noqday ayaan ka hadlaya. Dalka waxaa lagu sheegaa dimuqraadi, waxaa lagu sheegaa waa wax been, afarba been baa lagu sheegaa. Dee waxaan leeyahay maxkamad waxay nin baa leh, idaacadda nin baa leh, keliyaa leh.
Weriye weli ka sheegaya, weriyaa la sitiini adduun weynuhu, weriye sheegaya xaqiiqda ka dhacda dalka, weriye nii soo tabiye weli ma la hayaa? Wuu jiraa deeda, muxuu la hadli laayahay u ka sheegi laayahay waxa dalka ka jira? Muxuu u sheegi laayahay? Dadku wuu cabursan yahay, naftiisii baa ku ajburtay inuu waxay dheh la yidhaahdo uu yidhaahdo maahina wax kale inuuna ku darin. Dimuqraadi inay ka jirinna halkanaan ka caddayn doonaa. Waxaan ka hadlayay dulmiga dhiiggayagii xaq la'aanta lagu laayeen. Ka hadal baadil, waxaan dalka wax gabooye u geysanay, idaacad baad leedahay ee ka hadaloo adduun weynuhu a maqlo wixii aad nagu laysee aan nidhi. Kama hadal, kama jawaabin, adduun weynaha uma sheegin. Dad allahoogii uun baryayo, waalidkoogii sadaqadda u bixinaya, hortay buu u bixiyey isagu, waaba ka dambeeyey. Anigu 2 toddobaad toddobaad uma dhexaynin. Kolkaa waxay arrintaa ina tustay awliyayada iyadu waa boqor, waa boqor, reer boqor. Dee nin reer boqorana mid kale laguma garab dhigi karo mawliidkiisaba. Halkaa ayna tusaysaa. Waan leenahay kama hadhayna dadka yagii. Waxaan ilownay ma ahayn haddaan waxbad baan ku aamusiinay aqligiisa ay la noqotay ina Cumar. Waxaan iloobi karayno ma aha, waxaan ka fadhiyi doonnana ma aha. Dimuqraadiyiinayna ka jiraan waxaa nigu daliilah ciidanka halka u sarreeya iyo halka u hooseeya iyagaa maamula, qoys baa maamula. Shaqaale waxa la yidhaahdo waxa u hooseeya naagta foorta milaashka ee dhulka masaxda iyo gaardiyaan baa u hooseeya, iyagaa ka sheefa. Qalin baa la haystaa. Dadkii dalkaan nahay dilka waxaa noo dheer ee noogu biiray dhallinyartii kolkay halkan shaqa ka socoto, askar baa la qorayaa la yidhi. Ay tagtay qolamaa tahaa la yidhi, qoladaa uu yidhi aqalkiina iskaga noqaa la yidhi. Dowladaha dhulka yimida maalgelin bay sameeyaanoo iyagaa ka wada sheefahoo ka hor socda. Kii ay tagaanba qolamaa tahay kolkii la yidhi, waxaa la yidhi qolada ay sheegto aqalkaagii ku iskaga noqo, waxba kuuma haynaa la yidhi. Dhan alba waa laga soo xidhay. Waxaa ii raaca maxakamadda dhiiggayagu wuu isdaba joogaa. Ninka Maraykanka lagu dilaya dhaartaa lay xasuuqi doono in yar ka horreeye, waxaan weli dhicin baa dhacay. Carruurtii ka hadhay, islaantii, ragga maxkamadda u sarreeya ayaa quwad ku qaatay. Aabbahoodna waa la dilay. Halkii ninka la dilay ay ka dooddooni lahaayeen, ubadkii labadii waalidee dhashay ay ku samreeyeenna quwad baa lagaga qaaday. Weli meel la mariyeyna ma hayno, meela ku dacwoonnana waa weynay. Kow waxaan daleena waar naxaabiis meel ku xidhan dalka iyaan dalka iyagana lexjeclaan ka qabnaa. Ina Cumarow, habeenkii adigu aad naxasuuqday dadkii go'aan goostay, annaguna aan dhammaanna waxna aan dhammayna goostay. Meel kastaba waan marro, dadka yagii sidaa baan ku joojinay ilaa naarta iyo jooggeennaana sidii baan hor joognaa. Adiguna waxaad joogtaa wallaahan xabad ku aaminsiiyey. Been baad isku sheegtay ina Cumaro. Aduunbaa been isku sheegay. Annagu halkaan fiirinaynay, dhabarkii ka fiirinaynay ee dabka yara ilaysmaya ka fiirinaynay, adiguna wixii kelmaddii lagu kacayay baad ku hadashay. Halkii aad ka qaboojin lahayd wixii aad dishay iyaa tii au ku sii kacayay ku hadashay. Dee tii annagaa maqli weyno, dalka iyagoo lexjeclo ka qabno ayaan ku badbaadinay.
Waxaan dee leeyahay, lexjeclada annagu sidii un baan uga qabnaa, adaase hurinaya dabkii ay ku dumaysay halkani. Waxaad ku dhaqaaqday waan arkaynaa. Inaad sidaad looga tirtiri lahayd halkan aad ku dhaqaaqday waan arkaynaa. Waxaad tidhi habeen dhowey, waxaad tidhi kuwa mucaaradka isku sheegaya dibadda kaad hadlayo, dalka dimuqraadinimo iyo horumar baa ka dhaqaaqee, haddaanad duminta u noqonin kaalaya dalkiina dhisa baad hadha habeen hore ku dhawaaqaysa. Waxaa la libaax buu riix ku dhacay, dhabarkuu beela ma dhaqaaqo. Daco waa u imatoo tidhi dameer shilis baan kuu keeni, libaaxow qabso. Bilaamkiina way dhigtoo waxaad tidhaahdaa saaxiib baan kula noqonaya, geesahaagaa baan ka cabsoonayaa ku dheh. Kolkaa isagana waxay isku soo tidhi sidaabuu ku odhanaya, taashkii baa lagu geliyay, waa ka ninkani dhacaye labada dhagood aan ka cabsoonan ku yidhahdo waar warma maahine, waaba waxaanay dhadhami dho. Kolkaas sidaa labada dhagood u qabsatay haddeeda sii dayn bay tiri. Sidii buu yeelay. Dee kolkuu labadii dhagood hoo dhadhami yidhi oo labadiiba tul yidhi iyo cirka u boodo, labadii dhagood baa u rubay, xanuunkiibuu la caymaday. Inantii daca waa libaaxii tidhi haddana ninkii waa kuu keeniye, kolla baada sii dayn. Deesma ninka xanuunsadaa ii iman buu yidhi, anaa kuu keeni bay way u tegtay. Dee waar bala ku raacday, labada dhagood waxaa lagaaga gooyey taashkuu fool xumaynaya, taashkiibuu kuu gelinayaaye waanina mari bay tiri. Halkii dee kolkii dambe uu ku labaad buu ku cunay. Dee raggoo ay madameerkii baad moodaysaa kaalay aad leedahay ma ahin, waa dad aqli leh, inay halkan waxba oolin bay og yihiin, intii taalla inay dulmantahay og yihiin, inaad halkii aad ku cadaabtay haddana dib aad ugu cadaabto iyay garanayaanay og yihiin. Ma ahin dee dimuqraadigu matu dadka la xasuuqaa, matu dadka la dulmoo la dhacaa, matu dadka la xidhaa, matu dadka la masaafuriyaa. Dee dimuqraadimo taalo raggoona dameerkii amoodine way kaa badan yihiin halkii lagu xanuuniyey inay hooy dhadhami ku yidhaahdeen. Waxaan leeyahay walaalahaygii ila dhashay ee ninka ay ka dhashow, xumaanta ninka ay samaynayo dee xumaan 80 jiga iyuu nii beerayaa. Innaguna haddaad dee iska garan weydiin, haddaad iska garan weydiin, walaalihiin wuu iniga dhex bixiyey tolkii. Waxaase raalli inaad ka tihiin baa kolkaad waxba ka hadli weydeen, kala dilay aad samir iyo iimaan odhan weydeen, sida lagu socdo aad ka joogsa odhan weydeen, inaad ku raacsantihiin ood ku faraxsantihiin baan annaguna u arkaynaa. Inta kale ee dhagaha naga dhagaysanaysa, dalka nala leh, Ilaah nala dhaliye, haddaan khalad leenahay waxaa ku hadlayni hadduu been yahay maadna inaadna qabatiin baad leedihi. Waar kolkaad ila aasi weydeen, kii dileen maxaad ku dishay odhan weydeen, waar dembigaa waad la wadaagteen. Waarse maanta hawle horna qabtay leedahay, maanta ka hadla, wax ka qabta, nabadii dalka raadceeya. Waar annagu dalka nabadiisii gacantaan ku haynaa. 40,000 ee dhallinyarada ee qalinka lagu soo fadhiisiiyey ee dhan ay u jahaysatala iyaan weliba afka ka kabaynaynaa oo joojinaynaa. Waar waxaan leeyahay, waar dadkiina hoose loo eego, waxa ka socdana alla arko. Midda kale ee keliyaha inoogu darayee nabadgelyada, waxaan leeyahay ina Cumarow, ina Cumarow, odaygii yidhi aan noqonin reerka balan ka dhaqaye bala ogaada yidhi aan noqon, kii aan noqon anila iska yar annagaa la xijeclo qabnay, adigu sadan baad ka heshee, aana naga burburinin, ama anigu aan haysto ama meeshu aduntaad ku jirtaaye ka tanaasul. Aakhiradana dhiigga dadka Ilaahay kuguma saamaxaye.
Waar miyaad la dhaadhici hadalkaa maanta aan hadlaynana? Waxaa lagu odhan doonaa afar reerkii oo odayaal baa lagu soo fadhiisan diraayo, waa reerkii beesha Yoonis Muuse lani odhan doonaa. Hadlawa beeliyaa la odhan doonaa. Kuwaay annaga maahine, waa reerkoogii. Taana alla ogaado, qofkii dambe ee hadla eed aragtiin waa reerkoogii. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan foolxumo qaadno, garhkiiyo foodda isgoyno, barbaartii la hasuuqay iyo Faayaalow Maxamed mana noo faqaya? Maya. Dumin mayna dalkaynu, dawlii mayna dadkaynu, doofaarkiina laayaysa inaan dayna miyaa? Waa maya. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaa jira beesha Yoonis Muusaan nahay anoo odayada, waxaa nagu badcay oo laga yaayay masaafuris waxa la yidhaaho, waa la masaafuriyey annaga. Ila warqadahana naga qaaday oo biirooyo aan dalka kali lahayn iyaana nagaga qaadoo lagu urursadaa. Caburin uu dadka keli lahayn iyaana na caburiyaa. Sidaa intaabaan dadkana u dheernahay. Dhibaatada kale u sheegayna odaygu waan u dheernoo, dadkuba nalama qabo. Waxa aan doonayni dadka yagii dhintay dhiiggiisii isagoona dhiigu gaboobin oo saanqolojiya oo lagu cagaag beelo. Waxaa jirta dhalaartii loo cagaago unbaa la gooyaa ee toli karayso kaba tolkeennii loo hesho. Kaba tolkeennii baa dee baan haddaan anagu kari weyno un baan u helaynaa, oo kuwa aan dhallay ee iminka sidaa u cabursan baa dee toli doona. Waa yahay, dulina reer laguma dhaqo, siduu odaygii sheegay, dulina reer laguma dhaqo. Kama hadhayna kaa, waadna caburisay, Ilaahayse nama caburin. Adduunka dibaddana waxaan u sheegaynaa inuu caburkaa iyo intaayba na haysato, inaan qoomiyadaha ku nool Jabuuti aan ka gooninahaan sheegaynaa. Inuu isaguna kolkaan u tagnay ugu horrayntii wuxuu yidhi waxaa iyo waxaabaa naga yeeli, nooma sheegin oo nooma keenin. Waa beentii wuxuuna hor waday. Dee isagaa ku macaashaan u malay beerino way gudhaa sida xareeddu u gudho ama booyadda biyaha lagu shuba ay u gudho, dee iyo usoo gudhay. Annagana sabir uu naga dhammaaday haddii uu naga dhammaaday haddii. Waxaan dee leenahay ina Cumarow, ina Cumarow, waar dalka, waar dalka u jeeso. Ilaahunbaa wax dhammeeya, Ilaahunbaa wax arsaaqa. Kuwa aad urursatay ee adigu dantaada iska daayo, aniguna aan ku arsaaqa tiri, walba Ilaah baad u tahay. Waxaad Ilaah u tahay deedi waa wax Ilaahay ka go'ay, iska hayso. Ina Cumarow, dalkaaga ha dubin, dantaada ha dumin, diintaada ha dumin, dadnimadaada ha dumin. Hadalka ku badin maayo, waxaan iminka intaana kusoo koobayaa dhiigga yagiina sii. Ballantii aad qaadda ee dhiigga yaga ahayd aadna sii. 4 sanaan kaa sugaynaa, 4 sano waa dowladii afraad waxaan hadlaynay iminka. Sanadkaa la afar baan ku jiraa, waxaa ka hadhay sanadkana 4 bilood. 4-taa bilood hortood nooga jawaab, adaan kaa sugaynaa nooga jawaab dhiigayagii, dhaawacayagii, duunyadayadii.
4-taa bilood wixii ka Allah ku weydiiyaa.
4-taa bilood wixii ka dambeeyana Ilaahay adi ha ku weydiiyo. Sidaabaan annagu ku leenahay ina Cumarow, kuwa walaalahayay kula joogina, kuwii shalay odhanayey hadduu wiila gaabgaaruf tegin wali ma daaqdeeno iska wiiti weydo, rag baa weeha kuu dhigay, kii miyaad ilowday? Ma walaal baanad ahayn? Ma biyihii celeeyaanad ahayn? Ma magacii Ciisaanad lahayn? Kuwa kale ku agjoogseen maxay wax kuugu sheegi waayeen? Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, annaga waxaan nahay odayaashii beesha Yunis Muuse. Waxaan ka hadlaynaana waa arrinkii siyaarada Buldhuqo annagoo dhiganayna nalagu laayey, nalagu xasuuqay.
Markaa wixii dhacay, dad dhintay iyo wixii dhaawaca iyo wixii dunyo la qaaday iyo wixii waxaan maaragtay waxbaan ka bixinayaa buu yidhi, waan iga baan siinayaa wala hadal. Markaa boqor beenaalaha Ilaahay ma jecla. Inuu Cumar waxaan leenahay saddex shay baan anugu ka hadlayaa. Dadka Yunis Muuse, odayaashan aan u nahay, odayaasha ee jooga dibad iyo kuwo guda joogaba, waxaan ogeysiinaynaa 4 sano inay 4 bilood ka hadhay inay maaragtay waxooda ama ka samraan ama ay qaataan. Iyagaan weydiinaynaa. Iyagu waxay leeyihiin maanad waxay noo doonayin bay naga leeyihin. War annagu ninkaasi boqor beenaaluu noqday. Ina Cumar uu naga aamusay, aamusna nin dee wuuna dilay, dabadeetana wuu naga aamusay. Waxaad yeelaysiin inagayna jirtaa 4taa bilood dabadeed waxaad yeelaysiin waa 4 sano. Waan samiray, waa kow. Taasi waa taa Yunis Musaan la hadlayaa. Waxaa jira martayadii malaha wuxuu noo siiyey dhulawahan baa tii baalkii waxaa tihin buu yidhi Baashtuug. Malaha magacaa buu noo siiyey mooyaan malaha ninkaa ina Cumar. Annagu Baashtuugana waan qaadanay, dee isagaa noo bixiyey oo waan iska qaadanay. Haddana wuxuu bixiyey qolo dadka xaqoodii dhintay doonaya, qolo au ka hor keeno uu yidhaaho dhulawahan oo isagu samaysta, oo annaga dee laga daba hadli doona iminka, oo kuwa dee dadka ay odayaasha u yihiin iyo dadka ay u hayn baa kala garanaya, Yunis Musaa kala garanaya. Annagu waxa weeyaan ninkaa waxaan leenahay wax iyagii waar iguma lihidinaba iyo waad igu leedihiin, caalamkana ha u sheego, dadkana ha u sheego. Saa intaa baan leenahay. Boqor beenaalaa Ilaahay ma jecla, dhiigga islaankana dee lama xalaalsado. Saa baan leenahay. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.